Saxaafadda aad iyo aad baad u salaamantihiin. Meesha aynu joognaa waa xaruntii guddiga komishanka qaranka. Saaka waanu isugu yeedhnay, waanu ku dhannahay xubnaha iyagii komishanku halka kan. Waxaanu idin isugu kin yeedhnay inaanu idin siino warar ku saabsan waktiga iyo ma garanaysaa hawlihii aanu soo qabannay oo aanu baryahanba aanu ka shaqaynaynay. Marka waxaan idinku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga komishanka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka, mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo ahaatoy idin noo akhriyaya wararka iyo waxa inoo hayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanan maanta isugu kin yeernay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka maanta oo Salaasa ah, bishuna tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka, inaanu halkan idiinka soo jeedino waktigay aan ku cayinay inay doorashadii dhacayso. Sidaad ogtihiin, waxaanu idiin soo gudbinay muddo ka hor in diiwaangelintii ay waddanka ka dhici doonto lagu gelayay doorashadu 21-ka Julaay 2015-ka, dhammaan doontana 30-ka Julaay, 30-ka Noofembar 2015-ka. Waxaanu kadib howl culusoonu galnay iyo annagoo falanqaynay sidii aanu u gaadhsiin lahayn waddankan qaranka Somaliland in doorasho ay dhacdo. Kadib waxaanu maxayday soo saarnay ama aanu go'aaminay ama aanu cayinay inay doorashadii dhacayso wakhtigaanu idiin sheegi doono hadda. Waxaanu la tashanay guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, iyagoo aanu isla go'aaminay ama aanu ku baraarujinay wakhtiga dhici doonto doorashadu, iyaguna ay nala qaateen, sidaasna aanu ku wada heshiinay. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa kadib bresskan ama maxayday isu yeedhistan aan isugu kin yeedhnay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, kadib markii ay arkeen guddida heer qaran ee u xilsaaran ay yihiin maamulidda iyo garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka Somaliland. Markaanu aragnay qodobka koowaad xeer lambar 20 ee soo baxay 2001 iyo qodobka koowaad ee xeer 2020-2 soona baxay 2005. Markaanu aragnay guddi ahaan qodobka sideedaad ee xeerka lambar 20 soo baxay 2001 oo komishinku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashada Somaliland ee madaxtooyada iyo tagolaha wakiilada, kaasoo dhigayay komishinka doorashooyinka qaranka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka Somaliland, waxaanay ku soo bixi doontaa digreeto madaxweyne. Markaanu aragnay qodobka 14aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 20 soona baxay 2001 oo komishinku awood siinaya in uu cayimo wakhtiga doorashada la qabanayo, iyadoo madaxweynaha u gudbin doona si uu digreeto u soo saaro. Markuu arkay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland qodobka 83aad firqadiisa labaad ee dastuurka oo tilmaamaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codeynayo kuna salaysan habka u codaynta liistada, waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Guddiga doorashooyinka qaranku markuu arkay qodobka sideedaad ee xeerka doorashada golaha wakiilada xeer lambar 20-2 ee soo baxday 2005, kaasoo dhigaya komishinka doorashooyinka qaranku ayaa soo cayimaya taariikhda la qabanayo doorashada golaha wakiilada, waxaanay ku soo baxaysaa digreeto madaxweyne sida ku cad qodobka 42aad ee dastuurka. Guddigu markay aragtay qodobka 42aad firqadiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya sidan: Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Markaanu aragnay qodobka 26aad firqadiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, xeer lambar 37 oo soo baxay 2007, oo tilmaamaysa in doorashooyinka qaranku ka codayn karo oo keliya qof muwaadin ah oo ku diiwaangashan diiwaanka codbixiyaha. Kadib markaanu tixgelinay duruufaha farsamo iyo sharci ee ku gadaaman geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo qabsoomi lahaa 26-ka Juun 2015. Sidaa daraaddeed wuxuu Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaray: 1, in doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee u qorshaysan in la qabto 26-ka Juun 2015, oo ah bil ka hor dhammaadka muddo xilliyeedka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu, ay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. 2, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu fulinayaa waajibaadka sharci ee ku xusan qodobka 7aad firqadda labaad wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37 soona baxay 2007, oo tilmaamaya komishinku waxaa xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaadta iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6 bilood ka hor maalinta doorashada, iyo qodobka 26aad firqadiisa labaad oo dhigaya liiska diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa soo saaraya Komishanka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Qodobadaas oo ku waajibinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka inuu soo saaro liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood ka hor maalinta doorashada. Sidaa daraaddeed waxa uu komishinku sharci ahaan qaban karaa doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dhammaadka howlgalka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo daabacaadda liiska kama dambaysta ah ee ku beegan 30-ka bisha Noofembar 2015-ka, oo lagu daray 6 bilood ee uu sharcigu jidaynayo, 6da bilood ee uu sharcigu jidaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan mudanayaa halkan idinku soo gudbinaynaa oo guddida doorashooyinka qaranku uu cayimayaa maanta oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1da bisha Juun 2016-ka. Sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Gudoomiye, markaa arrintii golaha guurtidoo kale ma kala tashateen?
Wax kumada ma qabanayno arrintaas, waa soo wada fulinay, sidaasaanay u dhacaysa doorashada, sidaasaana inoo balana.